Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa subax Isniin ah, 16-ka bisha Agosto 2021-ka. Qodobada wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo kulan ay xalay yeesheen ku go'aamiyey in Khamiista soo socota ay shir isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo loo oggolaaday inuu tago Beledweyne xilli maamulkiisa weli uusan bilaabin doorashada aqalka sare. Haddaba ayaa ka dambeeya in Cali Guudlaawe uu ka dego magaalada Beledweyne? Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta ku wajahan magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Turkigana gaadiid dagaal oo cajiib ah ayuu ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka caalamka waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii ka cararay Afghanistan oo soo hadlay iyo ururka Taalibaan oo si rasmi ah ula wareegtay madaxtooyada dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan. Intaan warkeena gudagelin, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro, una share garee asxaabtaada kale ee baraha bulshada. Sidoo kale subscribe saar YouTube-keenna si aad mar walba ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilowno warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan ku qabsoomay habka fogaan aragga, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban xukuumadda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa Muqdisho. Shirka oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa lagu go'aamiyey inay Muqdisho isugu yimaadaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Khamiista soo socota oo ku beegan 19-ka bishan Agosto ayaa la isku raacay inuu Muqdisho ka furmo shir u dhexeeya golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo diiradda lagu saari doono u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka iyo qodobo kale. Golaha wadatashiga qaranka ayaa isku raacay in ay kulan Muqdisho isugu yimaadaan Khamiista soo socota oo ku beegan 19-ka bishan Agosto, kaasi oo diiradda lagu saari doono u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xaroon iyo sidii horey loogu sii socon lahaa, ayaa lagu yiri qoraal uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booriyey madaxda maamul goboleedyada in ay dardargeliyaan hirgelinta doorashooyinka aqalka sare si looga baaqsado dib u dhac loona gaaro jadwalka doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraalka. Xarumaha dowlad goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay doorashooyin ay ku soo baxeen 29 sanatar, waxaana weli dhiman qaar kale, iyadoo ay jiraan dhaliilo xoogan oo dul hoganaya xanaanka ay madaxda maamul goboleedyadu u maamulayaan doorashada aqalka sare. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar waxa ay ugu baxayaan magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, isaga oo kulan la qaadan doono madaxda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha oo safarkiisa ay ku heliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalka Masar iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan inta uu joogo magaalada Qaahira. Rooble ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey mas-uuliyadda amni iyo doorasho ee dalka waxa uu bilaabay soo celinta xiriirkii Soomaaliya ay la lahayd dalalka qaar oo xumaaday. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in siyaasiyiinta iyo dhaqanka beesha Xawaadle oggolaadeen in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay la shaqeeyaan. Kulamo maalmahan ka socda magaalada Muqdisho ayaa hadda u wareegay Beledweyne, waxaana la filayaa in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta soo bandhigaan waxyaabaha ay kula heshiin karaan madaxweyne Cali Guudlaawe, kadibna loogu yeero magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta Xawaadle ayaa istusay in Cali Guudlaawe uu haysto sharciyad iyo muddaxileed uu ku shaqeeyo, islamarkaana haddii ay sii diidaan ay ku waayi karaan waxyaabo badan oo ay xaq u lahaayeen gobol ahaan, iyo in dhallinyarada ku sugan duleedka Beledweyne aysan sii joogi karin bannaanka magaalada. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan beesha u badan Hiiraan ayaa Sabtidii gaaray magaalada Beledweyne, iyadoo ay halkaasi ka bilowdeen kulamo ay la qaadanayaan.
Dadka deegaanka iyo ugaaska beesha Xawaadle, iyadoo la filayo in dhowaan ay soo saaraan in magaalada loo oggolaaday Cali Guudlaawe. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhowr jeer ku hungoobay in uu tago Beledweyne, waxa uuna u arkaa tegitaankiisa gobolka Hiiraan arrin muhiim u ah shakhsiyaddiisa, maadaama uu la daalaadhacayay eedo iyo dacaayado ka dhan ah oo ku aadan tegistiisa Beledweyne. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga kala wareegtay gaadiid nooca gaashaaman, kuwaasi oo ay ku howlgeli doonaan ciidanka dowladda. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidamada, gaadiidka gaashaaman ayaa waxay dowladda Turkiga si gaar ah ugu talagashay ciidanka kumaandooska Gorgor oo ay tababarto. Munaasabadda lagula wareegay gaadiidkaasi oo ka qabsoontay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Ma ah markii u horeysay ee dowladda Turkiga ay dowladda federaalka soo gaarsiiso gaadiid dagaal, kuwaasi oo badanaa ciidamadu ay u adeegsadaan howlgallada militari ee karanka ah Al-Shabaab. Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawiya dhinacyo dhowr ah oo ay ugu horeyso dhismaha ciidamada, waxaana saldhig weyn uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo haatan ku jirta qabashada doorashooyinka dalka ayaa waxaa dhanka kale barbar socda howlgallo culus oo ciidamada dowladda ay ka wadaan guud ahaan Soomaaliya, kuwaas oo lagu bacsanayo Al-Shabaab. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay inuu dalka ka cararay si looga hortago dhiig daata, iyada oo Taalibaan ay si rasmi ah u galeen madaxtooyada dalka ee ku taalla magaalada caasimadda ah ee Kaabuul. Saraakiil sare oo ka tirsan Taalibaan ayaa AFP u sheegay inay hadda kulan amni ku leeyihiin madaxtooyada oo ay si buuxda ula wareegeen. Ashraf Ghani ayaa sheegay inay la noqotay in muwaadiniin badan ay shahiidi lahaayeen, islamarkaana Kaabuul la burburin lahaa haddii uu sii joogi lahaa. Taalibaan waa ay guulaysteen, waxayna hadda mas-uul ka yihiin sharafta, hantida iyo dhowridda walaalahooda, ayuu Gaani ku yidhi bayaan uu soo dhigay Facebooka. Waxay iminka wajahayaan tijaabo kale oo taariikhi ah: ama waxay joogteen doonaan magaca iyo sharafta Afghanistan, ama waxay ahmiyad siin doonaan meelo kale iyo shabakado, ayuu yidhi. Ashraf Ghani ma uusan shaacin halka uu u cararay, hase yeeshee warbaahinta ugu weyn ee Afghanistan ee Tolo ayaa sheegtay inuu aaday dalka Tajikistan. Dhinaca kale, diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ayaa la wareegista Taalibaan ee dalka Afghanistan ugu yeeray mid qalbiga xanuujinaysa, wuxuuna sheegay in ciidamada Maraykanka ay ka shaqaynayaan inay dhammaan dadka Maraykanka iyo Afghanistaaniyiinta la shaqeeyey ka soo saaraan dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in badqabka shaqaalaha Maraykanka oo weli ku sugan safaaradda iyo Afghanistaaniyiinta caawiyey ay tahay shaqadooda koowaad. Maraykanka wuxuu samayn doonaa wax kasta oo suurtagal ah oo aan awoodno si aan uga soo baxno dalka haddii taasi ay tahay waxa ay doonayaan, ayuu Blinken u sheegay barnaamijka State of the Union ee telefishinka CNN. Taalibaan waxba ma aynan weydiisan. Waxaan u sheegnay haddii ay faraha la soo galaan shaqaalaheenna ama howlgalladeenna, inta aan ka baxayno ay jiri doonto jawaab deg deg ah oo adag, ayuu yidhi Blinken. Sarkaal sare oo Maraykan ah oo codsaday inaan la magacaabin ayaa dhinaca kale sheegay in kumanaan askari oo Maraykan ah ay imaanayaan Afghanistan, ayna si buuxda u maamulaan aagga safaaradda iyo garoonka diyaaradaha Hamid Karzai International Airport oo ku yaala bannaanka Kaabuul. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Sabtidii amray in 1000 askari oo kale oo dheeraad ah loo diro Kaabuul si ay gacan uga geystaan sugidda hantida iyo shaqaalaha Maraykanka iyo Afghanistan la shaqeeyey Maraykanka. Guud ahaan 4000 oo Maraykan ah ayaa la filayaa inay tagaan Kaabuul maalmaha soo socda si ay u xoojiyaan 650,000 oo askari oo Maraykan ah oo dalkaasi horay ugu haray. Daawadayaal, halkaasi ayaan ku hakinayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Nabadgelyo.